Waxaa maanta soo gabagaboobay loolankii ka dhex taagnaa afarta gobol ee ku jiray Group A oo kala ah Dhaawa, Qoraxey, Liibaan iyo City. Afarta kooxood oo midkiiba uu ciyaaray saddex ciyaarood ayaa waxay ay kala yeesheen dhibcaha hoos idiinka muuqda. Xulka gobolka Dhaawa oo kaalinta koowaad ku jira ayaa haysta shan dhibcood oo uu ka kala helay hal badin ah iyo laba barbardhac ah iyo laba gool oo saafi ah. Xulka gobolka Qoraxey ayaa isna ku jira kaalinta labaad oo haysta shan dhibcood oo uu ku kala helay mid badin ah iyo laba barbardhac iyo hal gool oo saafi ah. Xulka gobolka Liibaan oo galabta hantiyey kaalinta saddexaad ayaa haysta saddex dhibcood oo uu ka helay guushii ciyaarta maanta iyo laba guuldaro. Waxaana lagu leeyahay hal gool. Xulka gobolka City ayaa noqday kooxdii ugu horreysay ee tartanka ka hadha, iyadoo haysata laba dhibcood oo ay ku heshay laba ciyaar oo barbaro ah, hal ciyaarna laga badiyey.